Saakay wuxuu ku saabsanaa shirkii amniga ee degmada Luuq lagu qabtay oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha amniga. Marka u horeysa waxay ahayd warbixin amniga meesha uu marayo iyo xaaladda nawaaxiga degmada, wixii amni ahoo ka jiro iyo muxuu ahaa guud ahaan cadowga ee degmada ku hareereysan dhaqdhaqaaqiisa. Kaasi qodob buu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa sidii loogu diyaar garoobi lahaa amniga in muxuu ahaayey la sii xoojiyo iyo iswaraysi qaabka amniga lagu xoojin lahaa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa sidii xogta loo kala qaadan lahaa, oo mar haddii amni laga shaqaynayo mar walba waa in la qaato ama la wadaago xogta hay-adaha amniga iyo kuwa kale oo Midowga Afrika oo joogo oo ayagana amniga naga caawiyo, sidii xogta loo wadaagi lahaa. Qodobkaasna qodobka wuxuu ahaa saddexaad. Qodobka afraad waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa dowladdii Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ay iskugu filnaan lahaayeen amnigooda, isla mar ahaantaana laisugu furi lahaa waddooyinka, loogana qayb qaadan lahaa fayska labaad ee howlgalka Soomaaliya, si looga qayb qaadan lahaa ayay ahayd. Gobolka Gedo waxaan runtii ku dhiirigelinayaa, ayada oo loo diyaar garoobahaya fayskii labaad ee howlgalka ee khawaariijta, isla mar ahaantaana ay ka imaanayaan waddamada deriska ah ciidamo caawiyo kuwa Soomaalida, sida dowladda Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti, oo hadda ka hor uu kulan maxaanku dhaha la sameeyey madaxweynaheena federaalka ah, ayaguna ay ballan qaadeen ayna ka soo qaybgelayaan wejiga labaad ee muxuu ahaaye iyo howlgalka khawaariijta. Ayaa waxaan ka codsanayaa dadka reer Gedo oon cod dheer ku leeyahay in ciidamadaas ayna soo dhoweeyaan, howlgalkana ay ka qayb qaataan, isla mar ahaantaana aan u tashanno waddankeenna aan sidii aan uga xoraysan lahayn khawaariijta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.